Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan. Halkani waa Arwaax Media. Daawadayaal, maanta arrin xasaasi ayaan idin wadaa. Nimanka naloo sheegayo in Daacish iyo isku bursanaysa Puntland, maamulkaasi Puntland iyo Daacish inay isku bursanayaan, sheekadu meeshaasi waa ay ka duwan tahay. Nimankiinaan Hartibaad isku wada tihiine, dhallinyaradaad meesha ku baabinaysa horta joojiya. Hartiyey, kuwiina hoose ee tabarta yar iyo kuwiina waaweyn haddaad isfahmi la-dihiin, barnaamij diimeed la idiin samaystay, kuwiinan tabarta yar ay barnaamij diimeed idiin samaysteen, waxaa la doonaya inaad walaalihiin inta gacmaha soo qabataan aad tirahdaan: "Ilma adeeryaalow, shalay haddii la idin ciilay, maanta libinta idinka aynu idinku wareejinaynaaye, dalka hogaamiya oo nabadiina gala." Majeerteen aqligaasi waa uu keeni laaya. Waxa ishayo waa Dashiishe iyo Cali Saleebaan iyo in yaroo Majeerteena iyo Dhulbahantihii iyo maaragtay Leelkasii, Dhulbahantihii iyo Majeerteenkii iyo Warsangeligii weeye. Haddee la fahmi waayo, la yiri: "Niman yahow, dhulka baad nagu haysaane, si nidaam dowladeed aan wax ku kala wareegsano," ilmaadeeradiin aad buusteen, maanta ay go'aansadeen in ay maaragtay barnaamij diimeed idinku soo galaan, halka dhagaa idinkaga dhuftaan, dee looma baahna in intaan ka badan la issii baabi'iyo. Waxaa la rabaa in la isfahmo, la is yiraahdo xaajada halkaas aynu ku lalaabno, aynu isfahano, ilma adeeryaalo, nabadda qaata, in la isdhahaa wanaagsan. In yaroo Cali Sale, in yaroo maaragtay Majeerteenaha oo ayagaba la ciilciilay unba hadda ku jirto. Waxaan arkaynay maanta markii lasoo bandhigay Daacish waxa inta ay ka kooban tahay iyo nidaamka ay u dagaalamayso. Arrinta la yaabka laha waxay tahay, haddana Boosaaso Harti unbaa wada leh, haddana ayagii baa dhagaha iskugu laabaya. Mar ay dhinaca kale iska soo karbaashaan oo Daacish ahaan ay ku dagaalamaan, mar ay haddana maaragtay dowladduna ay sheeganayso inay Daacish cirib tirayso. Wixiina waa un Harti. Hadda shisheeye kale kuma dhex jiro. Haddii shisheeye kale lagu dhex jiro, lagu dhex arki lahaa xoogaha, nimanka gurmud bay u baahnaan lahayn. Waa waxay dowladda oga gaabsatay lena. War waxaan rabaa listiga nimanka inaan idiin wadaago, nimankii Daacishta ahaa ee lasoo sheegay iyo waxa ay u kala tirsan yihiin ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Idinkana sii faafiyo oo gaarsiiya nimankaasi Harti inay isdaayaan oo bal nabadda ay qaataan, dilkana iska yareeyaan. Dilkuwa lagu kala haraayo, laguma baraaree. Ninka ugu horeeyo ee aan soo qabanayno haddaad maqashaan waa nin Dishiishe ah. Horta magaciisu waa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise, waa Harti Dashiishe ah, waa number one-ka, waa iga haysaanaan filaya. Waxaa kaloo la yaab leh, ninka labaad ee aan idiin soo qabanayo waa Cabdiqaadir Muumin Yuusuf, nin Majeerteen oo Cali Saleebaana. War warkaasi ma misla helna? Nimanka intaas hadaa ila fahanteen. Ninka saddexaad waa Ayuub Yuusuf, waa nin Majeerteena, waana nin madaxa ajaanibta ah, waana kooxda Daacish. Halkaasi mislahaynaa? Waa madaxa ajaanibta, ma aha Soomaalida ya. Qaybta Daacish wuxuu u qaabilsan yahay madaxa ajaanibta. Halkaas waa islahaynaa, soo maha? Ninkaas waa tegay, landheero wey, banaanku kasoo qaraabanaya. Ninka afaraad ee idin hayo waa Cabdixakiin Dhooqo Dhoqob. Madax adkaa ya, anaaba yaabe. Waa Cabdixakiin Dhoqob, waa nin Majeerteen oo Cali Saleebaana. Waxa uu ahaa macalin iskuul oo hore iyo hoggaankii kooxda ICE ee gobolka Bari. Waxa uu soo qabtay madaxa arrimaha siyaasadda kooxda Daacish ee Soomaaliya. Waa legend ninkaas, hore u shaqaystay. Ninka shanaada idiin sheega marka waa Xamse Farey, Majeerteen, waa madaxa dacwada ee kooxda Daacish Soomaaliya. Mahad Macalin ayuuna bedel ahaan magaciisa oola baxay. Ninkaasi waa ilahaysan, soo maha? Waana Majeerteen, halkaas halii dhigo. Ninka toddobaad waa Macalin Bashiir, waana Majeerteen. Kooxda waxa uu ka qabtay isagana, kooxda dhexdeedana waxaa looga yaqaanaa Cabdullaahi Buur. Waa uu tirsan yahay saraakiisha sare, waxa uu ka tirsan yahay saraakiisha sare ee xafiiska dacwada kooxda Daacish ee Soomaaliya. Ninkaasina waa laandheere kale. Ninka lixaadan idin hayo waa Fahad Abu Fahad Yaasiin mahaya, ha u malaynina kaas. Ninkanna waa Fahad Aboole Ogaadeen, waa madaxa logistiga kooxda ee Daacish Soomaaliya. Halkaasaan ka arkaa wax Ogaadeena.
Wixii gadaal ka soo bixi doona waa isla akhrin doonaa. Ninka kale ee ku xiga isagana waxaa waaye Abu Xafsa Geel Gaaljecel wey. Ninka Abu Xafsa la yirahdaa Gaaljecel waxa uu ka tirsan yahay, waa ku-xigeenka kooxda madaxa howlgallada ciidanka. Waxa uu ku xigaa Cabdiqani Luqmaan, waa nin dhalinyaro ah. Ninkaas waa nin landheere ah. Kaasi halkaasaan oga gudbaynaa. Ninka sagaalaadeen idin hayo waa Abu Xamza Xawaadle wey. Waxaan filayaa inta ay shisheeye kale yihiin waa wax yar, waa Kablalax iyo Harti. Kablalaxu hal buu kasoo galay hadda intaan arkaynay, Xawaadluhuna hal baanu ka haynaa, balse inta kale waxaynu isla akhrinaynaa. Ninkani waa nin Majarteena, Jacfar Dabashaan ayaa la yihahdaa. Waa nin Majarteen oo Cismaan Maxamuuda. Xogaha ninkaasi waa Cismaan Maxamuud, soo maha? Ninkaasi Cismaan Maxamuudka waa in loo yeero, la yirahdo kaale nabadda qaado oo tolkaaga dhinac ka raac. Ninka ku xigo ee aan rabo inaan halkaa idinkula wadaaga isagana waxaa la yidhaahdaa, ninka marka aan rabay inaan idiin sheego oo idinla gaadayay oon idinkugu xijin rabay waa Mahad Macalin Jajab. Waa nin Majeerteen oo Cali Saleebaana. Marka markaad fiiriso Daacish ahaan hadda barnaamijka annagana laga dhaadhicinayo, markii Daacish lala dagaalamayo, ummadda la xasuuqayo oo ay dhibaatooyinkan dhacayaan, ragga dagaalamayo ee dhinaca kale kasoo jeeday annaga ayaamahan ba aynu u haysanay inay rag ajanabi ay yihiin, waaba rag tolka ah, waaba rag tolka oo la xumeeyey oo macnaha laandheeranimo lagu ciilciilay oo xoogaha iska rafaadsan ayay ahaayeen. Inta badanna waa ay ka maqnaayeen saaxadda siyaasadda. Haddii qofka haddii saaxadda siyaasadda aad ku ciisho, miisaaniyadda kale ee nolol maalmeedka aad ku ciisho, aad dhinac u buusto, tira langaabka xunka boonku muxuu sheegay aad tidhaahdo, ama aad isku daydo wax allaale iyo wixii wanaagsanba inaad adiga xuntoobsato, ninka ragga waa dee uu dagaalami. Waxa uu isku dayay si allaale iyo siduu adiga kaaga soo maaragtay against kugu noqon lahaa. Marka nimankaasi aan hadda idiin tiriyo magacyadooda waa ragga Daacish ugu maaragtay awoodda badan ee lasoo xushay wey, because haddii aysan talent u lahaan lahayn inay ummadda xasuuqaan, waxa weye lama xasuusan lahayn. In badan oo kaleo haddaba ku jirto oon magacyadoodana la heenin, xuskoodana la heenin, taariikhdoodana la heenin baa jirto. Ragga isqarxinaya hadda rag la yaqaana maaha, laakiin ragga hadda la tirinayo waa raggaan isqarxinin oo maaragtay daaha dabadiisa wax ka xukumo, magaalooyinka dhinac kaala joogo, la yaqaano weye. Waxa xogta lagu helayna dee duur ma aysan ku sugnayn raggan. Xaaladahaasi oo dhan marka isku soo duduubo, annaga maxay nagala gudboon? Intana uma hiilin karno oo dee daacishnimadu waxaa ka sokaysa tolnimada. Nimankani waa niman Harti oo la yaqaan. Xagga kalena uma eexan karno oo ma dhihi karno nimankani Harti aan wada raacno, oo dhinaca kale oo la dagaalamayaba waa rag Harti ah. Marka waxaa weeye inaan aamusnaa fiican. Calina gar leh muxuu ahaa, Calina garle, Caydiidna garle, sheekada ahayd waa inaynu niraahno. Ila ninkani daacisnimadaba waxaa ku kalifaysa haddii wixii uu xilka uu qaban lahaa laga hoos bixiyo. Sheeko yaroo sheekadan qoseynin baan idinkugu dhex daraya. Nin Cali Raage la dhihi jiray ee Nairobi jooga ee ayaamaho heesaha waa xalaal iyo dhihi jiray, taariikhdiisa horta yaa hayo? Ninkaasi aniga si private aan u wada hadalnay, waana is aragnay. Hadda ka hor baan su-aalo weydiiyo ahayd nin heesta inay xaaraan tahay, adna waan ogahay, adna waad og tahay, mana wanaagsanay, ummadda maxaad u maran habaabinaysaa? Waxa uu igu yidhi saddex masaajid oon aniga imaam ka noqday iyo madarase aan lahaa, nimanka Ictisaam la yihahdaa iga riixday. Marka inaan waxay ayaga xaaraantinimeeyaan aan xalaaleeyo, waxay ayaga xalaaleeyaanna aan xaaraantinimeeyo waa howlahaygu yiri. Marka haddii ninkii culummada ahaa ee diinta lahaa, diinta yaqaanayba uu halkaas la gaarsiin karo, wiil yaroo tolkii la ciilay, madaxweynenimada Puntlandna weligiiba arag, hawl kale u qabtay iska badaaye, markii uu meelaha qaar istaagay la yidhaha wixii langaabka ahaa, bawe bawe galaagu 100 ma gaara, langaab baa tahay haddii la yidhi, dee waa gar inuu meelaha qaar isku rido. Soo aqoon lahayn, cilmi lahayn, haddiiba la buusay wax celinaya ma leh. Ninka ragga saddex shay baa celin karto: imaa diin oo number one ka ah, cilmi uu bartay, iyo waalid ama walaal aan ku raacsanayn waxa uu ku dhaqaaqayo. Intiiba waad wada xumaysan Majeerteen oo marka labadaas wiil oo Cali Salmaan iyo Cusmaan Maxamuudkaas aan arkay moogi, yaa kaloo hadda Majeerteen aad ku aragteen meeshan? Marka Harti Iyo xaajadu maraysaa, waa la isku dhooqaystay. Annagu waa idin fahanay, ilma adeeryaalo. Wiilasha dhimanaya dhibkoodaana dhibahayo, dhaawacoodaana dhibahayo. Annaga waxaa weeye ma rabno wiil inuu dhinto, cid kastuu ahaado wiil Soomaaliyeed. Waxaa weeye barnaamijkan daacisnimadana hunguriga intaa kusoo cuni karta idinkana waa kusoo cunteen, intaad ku noolaasan karteen waa ku noolaateen, ajaanib badan wax waa ka gorateen, meydadkooda hadda bannaankay warwaran yihiin. Halkaas ku ekeeya, idinkana ha raacina. Nimankan kale ma jirta inay Puntland gacanta ku haya hadda, ayagana baaq baan u diraynaa. Warnimayo, sheekada la isla fahmo. Wixii haddiiba mar social media soo wada gaareen, waxaa weeye faataxa fakatay weeye, halkaa ku joojiye. Marka nimanka wada hadal ugu yeera, warnima adeeryaalo, kaalay, Daacish Daacish yaana laga dhex kalluumaysanine, soo dhawaada horta, halkan bisanka ku qabsada. So annagoo harta islamanin haa, kaalaya sanadkan bal madaxweynenimada aynu ku casuumna Deni. Shantiisa sano waa u dhammaan rabtaa, xashaa lilaahi. Wixii laidin gaarsiiyey sabar qaata, soo fariista halkan, fadhiga qaata, nabadiina gala. Waxaa weeye madaxtinimada idinka noo maamula shantan sano, shanta dambe annaga ma jirteen, shanta dambena nimanka hartiya Boosaasana waa inaga dhexaysaa. Nabadda aynu qaadano. Wariyaa, ragga qaraxyada ka geysanaya Boosaaso ragga qaarkood waxaa ku jira oo hartiya, agaasimka koowaad ba ayagaa lahaa, dhibaatana ba ayagaa ka dambeeyay. Dee marka in shisheeyuhu naga dhex qadeeya maahe, soo fariista la yiraha, wiilka Xawaadle ku dhex jiran la yiraha, waraa ka cidaada aad hana wareerin, ka ciddaa soo qarqarxi, annaga cidda annada waa qarqarxisane, halaanaan ugu ekeena ka cidiina, bal ilaa ay bas kaa dhahayaan wad in la dhaha wey. Wiilka ogaadeenna la yirahda, orodo waxaad soo xoreysataa gelinka shanaad, jooji dagaalka in la dhaho. Laakiin hadda ma liska wada hadda intaan ka badan. Marka war anigu halkaan haddii aad ila soo gaarteen muuqaalka inoo sii sheergareeya. Inta yareedan yara xanaaqayna, hartiban u yara xanaaqayon lahaa, intaan way ka aqli badan yihiin, hala gaarsiiye muuqaalkan, ha loo sheego ninkii arwaaxa ahaa fariintan uu soo faray, buuqa joojiya hala yiraahda, iyo marba cid idin soo hogaansanaysa naga daaya dhan. Ilmaada real aan kala xishoonno, dhiigga annagii baa banaanka yaalay, dhaawici joojiya dheh, bal sii gaarsiiya. Haddaa inta nala soo gaarteen oo ku mahadsantihiin.